Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Waxaan ku bilaabay marka koowaad filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar oo hogaamiyaalkan Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor, kaasoo jaceyl shactiro isku jira, soona baxay bishii Maars, toddobaadka ugu horeeyay 8-da bishii Maars, iyo haatan tiyaatarada gebi ahaan isaga degay. Shabakada caanka ee Box Office India waxay soo update gareen final box office collectionka ama ganacsi ugu dambeeyay mashruucan uu sameeyey, wuxuuna ku istaagay, sida Box Office India shaaca ka qaaday, 128 crore lacagta nadiifka ah, inkastoo tiimka filimkan iskale ay dheheen ilaa wuxuu gaaray 140 crore Tu Jhoothi Main Makkaar. Sidoo kale shabakadan waxay leeyihin Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor filimkooda wuxuu noqonayaa, markii meel iska dhigay The Kerala Story oo haatan noqda filimka labaad ee lacagta ugu badan soo xareeyay, waa filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkan 2023 ayuu noqonaa. Pathaan ka badan, The Kerala Story ku xigo, kadib waxaa ku xigo Tu Jhoothi Main Makkaar. Sidoo kale RK ee Shraddha Kapoor filimkoodani magaalooyinka waaweyn ee tiyaatarada multiplex ku yaala si weyn ayuu kaga gadma, sida haatan shaaca laga qaaday. Mashruucan wuxuu kasoo xareeyay Bombay oo kale markii lasoo qaato 41 crore bar. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Delhi wuxuu kasoo xareeyay iyo Uttar Pradesh iswataan 32 crore. Dhankaasi bariga Punjabna wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 12 crore. Dhinaca kale suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay 5,100,000 oo doolarka Mareykanka. Tu Jhoothi Main Makkaar waxay leeyihin ganacsiyahan hoose u liitaa markii loo fiiriyo filimkii Jug Jugg Jeeyo kale, asigana romcom ahay oo soo xareeyay 4.58 milyan doolarka Mareykanka, wax yar inuu ka badan yahay, sababtoo RK waa superstar waaye. Suuqyada caalamka filimkiisa cid inuu ku dhawaado almost 8 milyan meelahaas ma aysan dhicin. Si kastaba ahaata, filimkan haatan waxay leeyihin ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ku istaagay 195 crore. Lacagta marka la kala qaada, 153 crore wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya, 42 crore wuxuu kasoo xareeyay suuqyada caalamka. Saas ayuu wuxuu ku noqday mashruuc guuleystay oo average ah. Tu Jhoothi Main Makkaarna tiyaatarada wuu ka degay. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybkii actorka dabcan lagu magacaabo Vicky Kaushal. Marba marba ka dambeysa wuxuu sameynaa ciwaano. Markaana waxaa wuxuu kusoo biirayaa taxanaha dabcan Police University uu ku caanbaxay Rohit Shetty, wuxuuna qeyb ka noqon doonaa filimka Singham Again ama Singham 3 ayuu door ku yeelan doonaa. Taxanaha Rohit Shetty ee booliiska dabcan waa mid u qaas ah. Singham Ajay Devgan lagu yaqaanaa, Sooryavanshi Akshay Kumar, Simban waxaa lagu yaqaan Ranveer Singh. Haddana waxaan ka warqabnaa Ajay Devgan markiisa la garab istaagi doonaa Singham Again oo dhowaan shaqadiisa ay bilaabanaysa. Akshay Kumar iyo Ranveer Singh muuqaal martii ku leeyihin, Deepika Padukone lagu soo daray, Kareena Kapoor ku jirto, Jackie Shroff laadarka ah. Newska hadda jira waxay tahay Rohit Shetty heshiis wuxuu la gaaray Vicky Kaushal si uu qayb kaga noqdo taxanaha Singham, oo waxaa la sheegay dabcan door booliis ayuu matali doonaa. Saa darteed marka universiga oo booliiska ayuu soo geli doonaa actorkan lagu magacaabo Vicky Kaushal. Waxaa u dhaxday xidigta caanka ee la wada jecel yahay, gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif. Vicky Kaushal waxaa Rohit Shettyna kulna wada qaateen, waxay ku heshiiyeen Singham Again inuu soo galo, kadibna waxaa laga yaabaa mustaqbalka inuu door dhammaystiran qaato hogaamin booliis ah, oo markiisana Ajay iyo Ranveer iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan Akshay Kumar ay garab istaagi doonaan. Saa darteed marka Vicky Kaushal tilaabo kale wuxuu qaaday heer sare uu ku muujinayo in dabcan dhanka booliiska Singham hadduu ku biiriyo taxanaha Rohit Shetty inuu kaalin weyn ku yeelan karo. Dhinaca kale Vijay Tamal filimkiisa IB 71 maalmaha shaqada si fiican uu isku celin, laakiin filimka nasiib darro balaaya hortaagan. The Kerala Story iska ganacsanayo 9 crore bar soo xariyay talaadadiisa labaad, laakiin IB 71 wuxuu keenay 1 crore hoos ma uusan kaga dhicin, taasoo akhbaar wanaagsan u ah filimkan. Waxaa leeyahay marka mashruucan hadduu kusoo adilaa toddobaad firaaqe ah, sheekadiisa la jeclaaday, daawadayaal ku filan uu heli lahay, hal toddobaad uu ku guuleysan lahay. Hadda IB 71 wuxuu keenay talaadadiisa waa sidii shaac laga qaaday 1.07 crore. Saa darteed tirsigiisa muddo 5 maalmood wuxuu kusoo xariyay filimkan 9 crore bar. Waxay u badantay toddobaadkiisa kood markuu dhameysto inuu 12 crore soo xareyn doono. Kadibna waxaa leeyahay mashruucan daawadayaasha qiimaha toddobaadkiisa labaad siduu isku celiyo ayay ku xirnaan doontaa. Filimkan waxay u badan tahay 20 crore ganacsiyan uu ka tilaabi doona, laakiin waa inuu 30 crore gaaraa si uu noqda mashruuc guuleyste, taasna shaqay ka rabtaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay Vijay Tamal filimkiisa in la amaanay oo daawadayaasha ay ka heleen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada Thalapathy Vijay iyo filimkiisa 68. Waxaa dabcan wax soo baxayo arrin la yaab leh. Waxaa la isdhahay Atlee film u sameynaya, laakiin Atlee waxaan ka warqabnaa markuu Jawan dhameeyo Varun Dhawan ula shaqeynaya. Vijayna hadda wuxuu dhameyn rabaa filimkiisa Leo. Kadib waxaa la si Atlee ma wada shaqeynayn. Xitaa waxaa jira directorka lagu magacaabo Gopichand Malineni oo ku caanbaxay Crack iyo Veera Simha Reddy inuu Vijay u bandhigay fariin heer sare ah, laakiin Vijay uu iska diiday. Haddana wuxuu qaatay film lama filaan uu director ka noqonayo Venkat Prabhu. Waa film sameeye Tamil oo dhugcada ah. Inkastoo Venkat Prabhu filimkiisa ugu dambeeyay Custody haatan uu ka fashilmay oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay, haddana Vijay waxaas culeys kuma hayn. Wuxuu ka helay fariinta usoo bandhigay Venkat Prabhu, wuuna qaatay. Waxaan lagu wadaa in shaqadiisa uu bilaabo, waxaa leeyahay dabcan bilaha July ama Agosto. Kan waa film waxaa leeyahay fariintiis action ay noqon doonto. Vijayna in badan wuu ka helay shaqo ahaan ama fariinta loo soo bandhigay. Sidoo kale tan waxaa le shirkadda lagu magacaabay AGS ayaa maalgelinay. Si u badantahay July ama Agosto Vijay shaqo ahaan filimkan bilaabi doonaa. Dhinaca kale waxaa le sanadka dambe ayuu la imaan doonaa. Marka Venkat Prabhu ayuu la shaqeyn doonaa Thalapathy Vijay sida lama filaankii haatan dhacday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkii actarka la wada jecel laakiin aan la buunbuunay, Vijay Antony, filimkiisa Pichaikkaran 2 oo jimcadan soo baxda hadalhayntiisa aad u sareysa. Waxaa leeyahay Tamil Nadu dhankaasi Chennai si holac uu kaga bilaaban doonaa hadalhayntii xayeysiinta uu watay. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay dhankaasi Hyderabad ama Telugu, af Telugu lagu daawanaya, tigidhka si fiican loo iibsanaa. Waxaa leeyahay marka Pichaikkaran 2 wuxuu kusoo aadaa xilli firaaq uu ka jira Tamiilka, Teluguna filimada wana dhawaanaha la saaraa gebi ahaan ay fashilmeen. Virupaksha weli Telugu iska sigan dabcan wuu daalay, OTT-ga loo soo wari jira filimka Sai Dharam Tej hogaamiye kee. Marka waxaa leeyahay Vijay Antony waxay u badantay Hyderabad iyo Chennai toddobaadkan uu qabsan doona Pichaikkaran 2na. Waxaan ka warqabnaa qaybtiisii koowaad Pichaikkaran markii la daawo sanadii 2016 inuu blockbuster ahay. Vijay Antony markaan doorkiisa hogaaminta kusoo laabtay, 19-ka bisha May ayuu soo baxa. Waa film hadalhayntiis aada u sareyso, laguna kalsoon yahay tiyaatar inuu qabsan doono. Isla sheekooyinka haddii aan sii joogno Tamil Nadu, waxaa qaybkee dabcan filimka lagu magacaabo Jigarthanda Double X, hogaamiyaalka yihiin dabcan actarka aan la buunbuun SJ Suryah iyo sidoo kale Raghava Lawrence. Waxaa shaac laga qaaday xilliga la daawan doono oo waxaa la geeyay feestada Diwali ayaa la geeyay. Sababta loo geeyay waxay tahay SJ Suryah hadda waxaa u diyaarsan filimka Mark Antony oo Vishal oo la sameynaya, soo baxaya 28-ka July. Saa darteed waxaa leeyahay marka SJ Suryah filimkiisa xigo oo Jigarthanda Double X na hadda waxaa shaac laga qaaday in dib loo dhigo oo Diwali la daawan doono. Jigarthanda Double X waa qaybta labaad filimkii Jigarthanda oo hadda koor la daawaday, kaasoo asigana blockbuster ahay. Hadda waxaa leeyahay Diwali 2023 waxaa loo banayn doonaa fagaaraha SJ Suryah iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Raghava Lawrence xifaaltanka dhexmaraya. Karthik Subbaraj ee filimkan directorka ah, music waxaa garaacay Santhosh Narayanan. Mar dhexaas teaser kooban laga soo bandhigay, qof kasta ka helay. Haddana waa official confirmation in Diwali la daawan doono filimkan. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Custody oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya, ganacsi ahaan burburay. Maxaa u suuragalaya maalmaha shaqada filimka lagu bedela male? Saa darteed tiyaatar asaa iska saaran, wuxuuna sameynaya ganacsi aad u yar. Saa darteed day 5 markii aan firna filimkan 37 lakh share keliya laga helay, ku dhawaad 50 lakh ayuu kasoo xariyay dhankaasi Telugu. Ganacsigii 5 maalmood ee Telugu wuxuu maraa filimka Custody 7.85 crore, shareka laga helna waa 4 crore oo keliya, halka dabcan ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan uu gaar 12 crore bar, shareka laga helna waa 5.83 crore, ayadoo markoo lagu iibsaday 25 crore. Filimkan waxaa u dhimay ku dhawaad 19 crore, sidaas ayuu ku burburay oo meel u socda malahan. Waxaa kaloo ciwaanada qaybka Virupaksha oo dabcan axaddan lagu soo foolo 21-ka bisha May lagu soo fasaxay OTT, gaar ahaan barta Netflix laga iibiyey. Weli tiyaataradu saareen, 26 maalmood ayuu filimkan sii mara ama toddobaadkiisii afraad ayuu gudagalay, wuxuuna sameynaya ganacsi heesare asagoo hore u noqday double blockbuster. Telugu 26 cish filimkan wuxuu kasoo xareeyay 66.20 crore, shareka laga helna waa 37.81 crore, halka ganacsigiisa guud worldwide grossna uu marayo 87.90 crore, waa 88 crore. Waxaa lay intaan lagu soo fasixin OTT-ga axadda nagu soo foola 90 crore ayuu filimkan gaari doona. Taariikhda waa filimkii ugu horreysay Dharam Tej hogaamiye kee ganacsigii 90 crore gaara dibad iyo dal. Shareka laga helna filimkan haatan wuxuu maraa 47 crore. Kani dabcan waa double blockbuster markii loo fiiriy in markoo lagu iibsaday 23 crore, faa'iido waxaa laga hela gaaraya 23 crore. Marka Sai Dharam Tej film noocan oo kale weligiis muu sameynin oo saameyn intaan lagala imaaday iyo macaash waali laga helay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Fast X ama Fast and Furious 10, taxanaha hirgale oo toddobaadkan la daawan doono qeybtiisa 10aad. Vin Diesel hogaamiye ka, Jason Momoa laader ka yahay, Jason Statham, sidoo kale John Cena, raggii dhammaan isugu keenay kaalintooda qaadanaya. Hadda waxaa la sameeyay prediction ku aadan ganacsiga waqooyi America ka sameyn karo iyo ganacsiga daafaca caalamka sameyn karo. Sidaa darteed filimkan waxaa le weekendigiis waxay u badantay inuu ka gaabin doono nus milyuun ama 500 milyan oo doolarka Mareykanka ma gaari kara. Sababta waxaa le projectionka qiyaasta ku aadan waqooyiga America ayaa hooseysa ganacsi ahaan, maadaama North America filimkan inta badan waxaa le saameyn xoogan kumale, wuxuu ku xogan yahay sida laga warqabo dhankaas iyo suuqyada caalamka. Haddaba qeybta 10aad ee taxanaha Fast and Furious waxaa haatan la qiyaasaya USA, Canada, North America inuu weekendigan kasoo xareyn doono 60 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan. Haddii uu gaaro 75 milyan, waxaa la heerkii la filaya ka badan noqon doontaa. Laakiin filimkan waxaa si aan caadiyan u garab istaagi doona international marketka, suuqyada caalamka oo si waali ah tigidka loo gadanayo, laguna kalsoon yahay 235 milyan oo doolarka Mareykanka weekendigan kasoo xareyn doono. Saa darteed marka waxaa la qiyaasa Fast and Furious 10 weekendigiisku inuu ku bilaaban doono 295 milyan ilaa 300 milyan oo doolarka Mareykanka. Wixii ganacsigaas ka dheer waxay noqon doontaa wax waali ah. Sidoo kale tan waxaa le haddii sidaas uu sameeyo, wuxuu noqon doonaa taxanahan qeybta saddexaad ama filimka saddexaad ee taxanahan ka mid ah kan ugu lacagta badan weekendiga. Number one waxaa ku jiro Fate and Furious oo irada Fate of the Furious, kaasoo 500 milyan ka tilaabay qeybtiisa kuwa irada qeybtaas markii la daawaday oo 542 milyan doolarka Mareykanka dibad iyo dal ku bilaaday weekendigiiskood. Waxaa ku xigo Furious 7 oo asagana dabcan.
Soo xareeyay 398 milyan doolarka Mareykanka weekendigiska waa dibad iyo dalmarka. Waxay u badan tahay Fast X inuu noqon doono kan saddexaad ee taxanaan ugu lacagta badan weekendiga koowaad, waa haddii ay suuragashay dabcan haatan la hadalhayo. Ugu dambeyntiina, gabadha lagu magacaabo Kriti Shetty oo si xawaara fanka Telugu kusoo gashay, hadda waxaa le si xawaare kaga bixi rabtaa, sababtoo flopkeeda aad u batay. Filimkii ugu dambeeyay ee flopka noqdana mashruuca lagu magacaabo Custody oo ay la sameynaysa Naga Chaitanya. Gabadhan socdaal qurux badan ee fanka Telugu kusoo gashay, waxaa laga warqabaa filimo kala duwan ee sameysay, isla markiiba way kacday. Waxaa la xasuustaa Shyam Singha Roy Nani la sameysay, wuxuu ahaa filim guul wacan gaaray oo dabcan hit ahay. Bangarraju waxay la sameysay Naga Chaitanya, asigana hit u ahay. Kadib laakiin waxaa le filimada ee sameysay gabadhan daadka dabcan ka qaada. Waxaa kamid ah aflaan heer sare ah oo hami weyn laga qabaa ka fashilmeen. Warrior oo kale sanadka hore la sameysay Ram Pothineni uu ka burburay. Majarlon iyo Jakra Nithan ay la sameysay wuu ka fashilmay. Sidoo kale Amayi Jiragu Makaja Bali ay la sameysay actorka lagu magacaabo, xitaa wiilkii waxay la sameysay oo Mahesh Babu seedigiis ahay Sudheer Babu, asigana uu ka fashilmay. Haddana waxaa le Custody la imaado uu ka fashilmay. Gabadhan waxaa le marka wax kasta ee taabata marka waa dahabay ahayn, haddana wax kasta ee taabata way burburayaan sida muuqato. Saa darteed marka Kriti Shetty waxaa saaran culays aan caadiyen. Waxaan u rajeynaa soo kabash inay sameyso. Fankana way ka dhacdaa gabdhaha marka ku cusub yihiin mashaariicda kuwaad u guuleysan, kadib film kasta iska sixdaan ayagoo aana sheekada eegin, laakiin ay ka faa'iideysanayaan jaaniska ku aadan mashquul inay galaan iyo sidoo kale fursad ay ka faa'iideystaan. Marka Kriti Shetty oo gabdhaha Telugu ugu saameynta badan kamid ah, hadda waxaa le culeys fara badan saaran. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.